Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Codka Baay Bakool. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal ka dhacay magaalada Baraw ee gobolka Shabeellada Hoose, shir ku saabsan xasilinta iyo horeynta deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab oo ka dhacay magaalada Baydhabo, sarafleyda Baydhabo oo walaac ka muujiyey dabargo'ga shilinka Soomaaliga, wasiirka wasaaradda gaadiidka Jubbaland oo maanta hortagay golaha wakiilada maamulka Jubbaland, safaaradda Soomaaliya ee Suudaan oo la boobay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta hortagay guddiga golaha joogtada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ka daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii Talyaaniga oo geeriyooday.
Halkani waa raadiyaha Codka Gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adiga oo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.